Magaalada Cadaadana waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo shirka madasha madaxda dowlad goboleedyada. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado ka soo diray wariyaheena Saadiq Cabdi Shidane.
Banaanbaxan uu ahaa mid looga soo horjeeday madasha qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay ku midaysan yihiin, islamarkaasna sidoo kale taageero loogu fidinayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay maanta Cadaado. Boqolaal ruux oo ka kala yimid xaafadaha Cadaado, maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa kasoo qayb galay dibadbaxa, waxaana duqa degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo goob fagaaraha shacabka kula hadlay uu sheegay in madasha maamul goboleedyada qaarkood ay ku midaysan yihiin ay tahay mid lagu durayo dowladda dhexe ee dalka.
Galmudug waa dowlad lixda dowlad goboleed ka mida Soomaaliya, dowlad goboleedka ma hoos tagto, goonina olama mataansana.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur waxa uu sheegay in madasha qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku midaysan yihiin ay tahay mid la doonayo in lagu burburiyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya.
Galmudugna dowlad dhexe la'aanteed ma noolaan karto. Galmudug dowlad bay u baahan tahay, dowladda dhexeyna la shaqaynaysaa, ayadayna leedahay.
Qaar ka mida wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyntii goobta hadalla ka jeediyey.
Waxaana taageersannahay dowladda federaalka ah. Warka ay nimankaas sheegeenna annaga shuqul Galmudug shuqul kuma laha. Galmudug dowladda ayay taageersan tahay, ayadaa maaragta ay sheegeen afaaraheeda wadata. Sidaas darteed waxaanu leenahay howlihiina qabsada. Nimanka gabolkoodu sii dhacay iyo kuwa xilka laga qaaday meelaha orordayo hadda xisbiyo siyaasadeed iyo xisbiyo jabhado ciidamaan la samaysanaynaa maxay u samaysanayaan? Waa dhammaaday dagaal sokeeye.
Waxaanu soo dhowaynaynaa dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ayaan soo dhowaynaynaa. Saacaddaana diyaar uma nihin kala qoqob iyo kala faquuq Soomaaliyeed iyo iska horkeen Soomaaliyeed iyo colaad cusub oo Soomaaliya hadda laga bilaabo diyaar uma nihin haddaan nahay shacabka iyo dowladda Galmudug.
Kaloo rabaa inaan xuso arrinta lagu dhoodhoobayo meesha la yidhaha Garowe waa xukun jacayl. Markuu ka dhammaaday xukunkoodii ayay waxay rabaan inay sii seeta dheeraystaan, isla markaasna ay muddo sii joogaan. Awgeed waxaan leenahay ummadda reer Galmudug, ahaniyad jabinina, waxaad haysaan tubtii laydinkugu talagalay, waddadii toosneed ah, sharcigaa ku taagan tihiin, dastuurkaa ku dhaqmaysaan, waana laydin xusi doonaa. Ummadda reer Galmudugna dhammaan waa idin xusi doontaa. Baarlamaanka 89-ka ah ee baarlamaankii hore ah waa la xusin doonaa, waana taariikhdan waa geli doontaa. Dadka hadimeeyey oo jariimada u geystay Galmudugna ayakana lama ilaabi doono. Aadaana u mahadsan tihiin.
Saadaqlaka warbaahinta SBC magaalada Cadaado.